Waxaa magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed ka socda qabanqaabadii ugu dambeysay ee furitaanka shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed. Wufuud ayaa kusii qulqulaysa magaalada Baydhabo si ay uga qayb galaan shirka loo madalsan yahay inuu biri ka furmo Baydhabo. Ammaanka magaalada ayaana si weyn loo adkeeyey. Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Baay ayaa sheegay in magaalada aan lagu arki karin qof qor iskaga dhex wata, haddii ay dhacdana ay tallaabo ka qaadi doonaan.
Way rajeene shirkaan nabadaynta Ilaahay idin jee intii onay sifayla meelaraayis amni leeya ka gebgabow oo aana ka bilaawda taas horta Ilaahay ka rajeena. Tan kale, ciidamada booliiska meel kasta iyo ruwaan gobolkan Baay wayn sheegay intii onay ammaanka magaalada gacan bire ku qabadaan. Ammaanka way buwa meelaraayis meel ammaan hoob la kar wal kasti la kulamaas way balafay dhabar adeega la fadee. Qof kasta way baan sheeganay ciidamada qalabka sidee intii haruumajo ka ekaadaan, qof dhar carabi qaba, qof oo diriis laange intii onaya magaaladan dhaxdiye aan ka socdo koran ilaa shirkan dib heshiisiintan dareen. Waana siraabtungna meelaraayis guddiga amniga sheegi hatin uuka ka nagahayn markii barmaalan lan oo lansaas ee meelaraayis la qobod ama wal meelaraayis isugo ciidamada ammaanka la dagaalam yalan qiilan weydii doon.
Guddiga shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed ayaa ku dhawaaqay in 16-ka bishan uu dhacayo shirka, iyaga oo mucaaradka ugu baaqay inay diyaargaroobaan islamarkaana ay soo gaaraan Baydhabo. Shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed ayaa diiradda lagu saari doonaa tabashada ay mucaaradka ka qabaan maamulka Koonfur Galbeed iyo gacanka hadalkii ka dhacay magaalada Baydhabo 23-kii Diseembar ee sanadkii tegey.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.